Halkani waa degmada Baraawe, waana degmo qadiimi ah oo ku caansan khayraad kala duwan, waxayna leedahay xeeb. Dhowaan ayaana loo hirgeliyey ceelboor diyaaradaha ay ka soo degtaan, waxaana ku nool bulsho fara badan oo isugu jira ganacsato, xoolo dhaqato, beeraley, kalluumaysato iyo xirfadlayaal kala duwan. Dhowaanahani waxaa ka bilowday horumar kala duwan oo ay hogaaminayaan dhalinyaro isbiirsatay oo doonaya in ay Baraawe ka soo saaraan magaalo bilicdeeda aad u wanaagsanna, loona soo dalxiis tago gooyaal kadib. Waxayna kalsooni buuxda ka helayaan bulshada ay ka soo jeedaan ee ku nool gudaha degmada Baraawe. Dhalinyarada qaar waxa ay joogaan gudaha degmada Baraawe, qaarna waxa ay joogaan dalka dibaddiisa. Markii aad dhex gasho shacabka Baraawe, waxa aad arkaysaa ayagoona u mahadcelinaya dhalinyarada iskaashatada ah ee caawiya danyarta una helaana horumarka ee degmada Baraawe. Mar aan kaamirada la dhex maray bartamaha magalxeebeedka Baraawe, bulsho fara badanna ayaa ii qeexay qaabka ay ula dhaqmaan dhalinyarada isbiirsatay. Tani waa hooyo. Waxay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ay ka faa'iiday dhalinyaradani isxilqaamay, waxayna iiga jawaabtay su'aalo dhowr ah oo aan weydiiyey.
Maama, soo dhawow, ee magacaaga?
Farxiyo Cabdulaahi Macaawiye.
Waa gartay. Farxiyo Cabdulaahi Mucaawiye, waxaad ka mid tahay maamooyinka markaasi ku suganna ee magaal xeebadani Baraawe.
Haa.
Aad iyo aad. Waayahay maamo, ururka dhallinyaradani tani ee isbahaystay, ma ku faraxsantaha adiga?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Waayahay maama Farxiyo, horumar noocee ahay markaasi ka sameeyeen ee degmada tani Baraawe?
Maasha Allah, ma la soo koobi karo waxay ka sameeyeen dhalinyarta. Maasha Allah, haddana laba jibaar iyo saddex jibaar inay ka sameeyaanaan sii jecelnahay.
Aad iyo aad. Waayahay maamo, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay markaasi ay qabteen dhallinyarada isbahaysatay?
Sida awoomanka oo kaleeto waxbarasho oo free ah, sida oo macnaa wax kastaba way ku fiican yihiin dhalinyarada, maasha Allah. Haddana saas iyo si ka fiican inay wax u qabtaanaan jecelnahay.
Maasha Allah. Waayahay, adiga maama ahaan maxaad jeclaan lahayd inay markaasi kusoo kordhiyaan ee magaalada Baraawe dhallinyaradan isxilqaantay?
Sida masaakiinta oo kale wax bay siiyaan, sida oontay awoomanka oo kale waxay baraan. Intaasaanba ku faraxsannahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxaad markaasi aad ku dhiirigelinaysaa dhallinyarada isxilqaantay?
Si mar macnaha oo ayaga oontay oo usii xoogsadaan oo usii laba jibaaraan dadaalkoodii ayaan rajaynayaa, insha Allah.
Maasha Allah, magacayga Aadan Xuseen Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Aad aad u weyn ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay dhalinyaro isxilqaantay deegaankooda in bilacda deegaanka ay soo saaraan ay rabaan. Maasha Allah, ummad walba ay aragtana waa jeclaanaysaa, waana ku riyaaqaysaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijka ay ku socdaan hadeertan.
Waa gartay. Aadanow, marka ee dhallinyaradani markaasi horumar noocee ah ay markaasi ay ka sameeyeen ee degmadani tan Baraawe?
Horta dhalinyarada in muddo badan waxyaalo badan way soo qabteen, haddana waxay ku hanwen yihiin waxyaalo badan inay degmada looga baahdo inay qabtaan. Mar waliba waxay diyaar u yihiin bulsho ahaan deegaanka inta degan degmooyin kale si ay bilaad ay leeyihiin ama inay yeelato degmada annaga aan kasoo jeedno hadda Baraawe oo kale. Mar walba waan ku hanweynahay waxyaalo ay u baahan tahay inaan qabanno, insha Allah. Wixii hore aan usoo qabanin waa soo qabanno, laakiin waxa ka sii badan ayaan rabnaa hadda inaan sii qabanno, insha Allah.
Magacayga waa Xasan Maxamed Xasan oo ka soo jeedo caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Waxaan ka tirsanahay ururka dhalinyarta deegaanka ku salaysan Baraawe. Waxaan u jeesanay, waxaa la yidhi dalkaaga iyo dadkaaga way ku baahan yihiin inaa waxtar weyn aad u samaysid bilacda magaalada Baraawe.
Aad iyo aad. Waayahay, ka Xasan ahaan adiga marka ee maku faraxsan tahay ee dhallinyaradani ee isxilqaantay ee markaasi kuwani ku sugan degmada tani Baraawe?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay 100%. Marar badan annaga waan isku dhiirigelinaa, marar badanna deegaanka Baraawe waad ogtihiin, waad ka warhaysaan haddaad iga warhaysaan. Magacayga Xasan Maxamed Xasan ah. Waxyaabaha iskaaga wax u qabso howlo badanaan ka soo qabtay. Haddana waxaan jecelnahay deegaanka awooddeen iyo kartideen markay tahay, haddaan lacag baan haysana, awooddeen inaan xooggeen aan ku shaqaysano, bilacda magaalada aan soo saarno. Dhalinyarada horumar waxay sameeyeen, way iskaashadeen, waxay sameeyeen deegaanka saldhig Baraawe, degmada Baraawe saldhigga howlo badan iyo ujeeda haddeer ay ka socoto. Dhalinyartana waxay isku ilqaameen inay gadeen 10 kiisho shamiinda ah iyo gaari cara ah, maanyo ah. Haddana waxay tar isi leeyihiin wadooyin badan oo burbursanaa jiro inay wax sii qabtaan. Dhalinyarta saas ay jecel yihiin mar walba.
Ku tiirsanahay.
Waa gartay. Waa yahay, ka Xasan ahaan adiga maxaad jeclaan lahayd in ay markaasi Baraawe ku soo kordhiyaan ee dhallinyaradani?
Wallaahi Baraawe waxyaabo badanaa ka maqan. Waxaan jecelnahay wixii ra'yigeena, wixii maska ah waan kusoo kordhinaynaa insha Allah. Kuley dhalinyaraan nahay, dad oo hadeer soo jeedana Deegaanka u baahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka maxaad ku dhiirigelinaysaa dhallinyarada?
Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa ee gacmo wada jir iyo wax lagu gooyaa. Waxaan rabnaa inaan iskaashano, talo isku darsano, isfahno. Deegaankan annagaa u dhalanay, ninka u dhashay aad deegaanka wax u qaban karo.
Waan dhowahay walaal. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Maxamuud Xasan magaceyga. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ururka dhalinyarada aad iyo aad ayuu u dhisan yahay, ayadoo macnaha mar walba magaalada dayaca iyo dhibaatada ka jirta ay ka qayb qaataan, sidii markaas macnaha ilmo agoona haddii wax la siinayo kaleeto, haddii dugsi la dhisaayo kale, haddii la yidhaha saldhigga bara waa la dhisaa, dadka hormuudka u ah oo dadka u horeeya waa ayaga. Kolley hoggaan fiican ay haystaan. Waxaan leeyahay ha guulaystaan hana hormaraan ayaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, magacaygu waa Idris. Iyo aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah bulshada sideedaba waxa hogaamiya waa dhalinyaro. Dhalinyarada isxilqaankooda maalmaha magaalada kusoo kordhay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waayo tilaabo horumar aad u muhiimsan waxay ka sameeyeen noocyo kala duwan, sababtoo ah guddoomiye urur dhalinyarada horta mar dhow ayaa la magacaabay. Tilaabo aad u fiican ugu qaaday. Waa barnaamijyo aad iyo aad u muhiimsan oo maalmahan oo socday ayuu kusoo kordhiyey, sababtoo waxaa ka mid ah magaalada maalmaha waxaa ka socday seminaaro. Dhalinyarada awal hore kama qaybgeli jirin. Wuxuu bilaabay in dhalinyaradii qayb ay ka noqdaan seminaarada socda. Barnaamij isxilqaan ayaa degmada ka bilowday. Dhalinyarada qayb weyn ayay ka qaateen. Waa qaybahoodii kala duwan ay ka qaateen. Waxaa ka mid ahaa in ay keeneen, macnaa ay ugu deeqeen 10 kiish oo shamiindo ah iyo hal kaari koocaro ah. Waayo taasi waxaan dhihi karnaa horumar aad u muhiimsan inay tahay.
Macallimiinta waxbarashada ayaa dhankoodana ii sheegay in deeq waxbarasho ay siiyaan ardayda aan awoodin in ay bixiyaan lacagta fayga, si ay u noqdaan mustaqbalka dambe ee dalka kuwa meel wanaagsan ka gaara.
Magacaygu waa Nashaad Maxamed Cali. Ilaa waxaan ka gaaray galaaska sideedaad.
Waa gartay. Waxbarasho free ma heshaa?
Haa, waan helaa. Macallimiinteena ayna siiya. Waxaa siiya maamul.
Waa gartay. Maamulka marka yaa u soo dhiiba? Ma hay'adaa siisa maamulka mise?
May, dhalinyaro isbahaysataa siisa.
Waa gartay. Urur dhalinyaro isbahaysataa siiya, soo maaha?
Haa.
Waa gartay. Ugu dambayntii marka dhalinyarada haddeertaana isbahaysatay ama isbiirsatay oo ku sugan degmada tani Baraawe, maxaad aad ku dhiirigelinaysaa ayaga?
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalka ay wadaan inay sii laba jibaaraan.
Waa ay adag tahay in dhalinyaro sidaani oo kale ah ay wax ka beddelaan deegaankooda, laakiin dhalinyarada isxilqaantay ee degmada Baraawe ayaa u muuqda kuwo ku guda jira bilicda deegaanka iyo daboolidda duruufaha faraha badanna oo saamaysay bulshada. Duruufahaasi oo ka mid ah caawinta carruurta agoonta ah, taageeridda dadka tabaalaysanna ee saboolka ah, dayactirka waddooyinka iyo mowduucyo kale. Waxaana muuqata in ay ku guulaysteen muujinta magaca dhalinyaro iyo isxilqaan. Shacabka ayaa badi u mahadnaqa dhalinyarada isxilqaantay. Magaalo xeebeedka Baraawe waa dhalinyaro xili waliba ku dhiirnaada horumarinta deegaankiina.